Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maanka ku haysan mar kale madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka Donald Trump oo ciidamadiisa kala baxo Soomaaliya ayaa waxay kareysay shirkad laga leeyahay wadanka Mareykanka, waxaana shirkadan ama heshiiskan uu dhacay November 2024. Hadda ayaa si rasmi ah loo shaaciyey. Heshiiskan waxaa dowladda federaalka Soomaaliya u seexay safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Daahir Xasan Carab, waxaana heshiiskan oo hal sana ku kacaya lacag dhan $600,000. Waxaana shirkadan oo lagu magacaabo GRB Group ay leeyihiin qareeno iyo sidoo kale saraakiil jamhuuri ah, waxaana xiriir dhow ay la leeyihiin madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Donald Trump ayaa waxa muddaxileedkiisii hore uu Soomaaliya kala baxay ciidamadiisa, isagoona sidoo kale dib loo soo celiyey markii uu talada dalka la wareegay madaxweynaha wadanka Mareykanka ee hadda xafiiska baneeyay ee lagu magacaabo Joe Biden. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in iyadoo ka hortagaysa in madaxweynaha wadanka Mareykanka in ciidamadiisa uu kala baxo, in shirkadan oo xiriir dhow la leh madaxweynaha wadanka Mareykanka in arrintan ay ka gacan siin doonto, islamarkaana heshiiskan uu dhigayo muddo hal sano ah in shirkadan ay ka shaqeyso sidii ciidamadaasi ay Soomaaliya kusii joogi lahaayeen. Ciidamadan uu taageero Mareykanka ayaa waxa ay door weyn ay ku leeyihiin duqeynta iyo sidoo kale dagaalada tooska ah ee ka dhaca Soomaaliya, gaar ahaan kuwa lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo Daacish, iyadoona dagaaladan ama ciidamadan uu Mareykanka gacan siiyo ay door weyn ay ka qaateen dagaaladii Al-Shabaab loogu xireeyay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay door weyn ay ka qaateen duqeynta lagu burburiyey xubno ka tirsan ururka Al-Shabaabna lagu dilay deegaano iyo degmooyin ka tirsan dalkan ay ka dhaceen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ciidamada Mareykanka ay lafdhabar u yihiin howlgalka Soomaaliya ka socdo. Taasi beddelkeeda waxaa la sheegay in ay ka shaqeynayaan sidii saraakiishan iyo sidoo kale shirkadan lagu magacaabo BR waa BGR in si dhow ay u shaqeyn doonto sidii ciidamadaasi wadanka Soomaaliya usii joogi lahaayeen. Haddaba sidee u aragtaa in dowladda Soomaaliya ee shirkadan ay la gasho heshiis oo sanadkiiba ku kacaya lacag dhan $600,000 si ciidamada Mareykanka ay usii joogaan Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.